الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa darsigeennii saddexaad ee ku saabsanaa xikmadihii saddexda ahaa. Waxaynu maantay qaadanaynaa saddex xikmadood oo haddaad la timaadid aad ku badbaadaysid, aad ku liibaanaysid, aad kaga badbaadaysid Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa subxaanahu wa tacaala, aad kaga badbaadaysid naartii jahanamo, aad ku guulaysanaysid jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa arrimood nabigaa ku tilmaamay halaatun munjiyaat, waa saddex wax badbaadiye ayaa nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaasi waxa weeyaan taqwa Allahi fi siri waalcalaaniya, Ilaahay aad ka cabsatid sir iyo calaaniyaba aad uga cabsatid, si hoose iyo si muuqataba. Markaad keligaa tahay inaadan dunuubta guriga kula dhuumanin ama xaruntaada aadan dunuubta kula dhuumanin, markaad ummadda la joogtadan aadan Alla ka cabsi muujinin. Ee waxaa layna ka rabaa waa maxayn ku badbaadaynaa? Inaad markaad ummadda la joogtidna Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala, markii aad keligaa tahay inaad Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Waa isagii aayad qur'aana macnaheedu ahaa, waxay iska qarinayaan dadka, iskana qarin mayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo la jirkooda ah oo mar walba xaaladay ku jiraan ka warqaba. Marka haddaad dadka iska qarisid, haddii cidda abaalmarinta aad ka sugaysid kula xisaabtamaysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Dadkani wax ay ku tari karaan ma jiraan, hadday maalma ku ammaanaan wax ay kuusoo kordhinaysa ammaantoodaasi ma ay jirto. Maalinta qiyaamo ayaa lagu ceebaynaya, lagu fadeexaynaya oo ahlu naarka lagugu daraya. Marka tan koowaad waxa weyaan Ilaahay aad ka cabsato subxaanahu wa tacaala, si muuqata iyo si hooseba aad uga cabsato. Midda labaad waxa weeyaan walqawlu bilxaqi fi alridaa waasakht, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisoo lagu qowlo mar walba inaad xaqa ku hadashid. Haddaad raalli tahay oo aad faraxsan tahay ama cidaad ka raalli tahay oo aada la hadlaysid, iyo haddaad caraysan tahayba, intaba mar walba waa inaad xaqa ku hadashid. Haddaad qolo u caraysan tahay maaha inay kaa leexiso xaqa, ee waa inaad xaqa ku hadashaa. Haddii aada qolo raalli ka tahayna ma aha inay xaqa kaa leexiso, ee waa inaad xaqa ku hadashaa mar walba. Mar walba marka waxaa la rabaa hadalkaagu inuu saaran yahay oo ku toosan yahay Ilaahay waddadiisa subxaanahu wa tacaala, inuu xaqa waafaqsan yahay ee aadan xaqdarro marna aadan ku dhaqmin oodan ku hadlin. Midda saddexaad waxa weeyaan walqasdu fi alghinaa waalfaqri, xilliga aada barwaaqaysantaho qaniga tahay oo hantida fiican haysatid, iyo markaad faqiirka tahayba inaad dhexdhexaysatid wixi aad isticmaalaysid, inaad dhexdhexaysatid oo israaf aadan la imaanin. Hanti badan haddii Ilaahay kuu dhiibay subxaanahu wa tacala, inaadan israaf badan la imaanin, oodan wax israafa la imaanin, oo haddaad wax bixinayso si dhexdhexaad aad wax u dhexbixisid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isagii lahaa gacantaada ha ka dhigin, Suuratu Isra, mid xiran ha ka dhigin oo qoortaada ku xiran, hana wada fidinin, walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudhaa kula albast. Wax sidaa gacanta ugu dhegan ee aan shilin bixinayna ha noqonoo bakhayla, sidaasna ha u sii dayno wixii o dhan hal mar hantida ha faraqi. Ee maxaa la rabaa? Khayrul umuuri awsatuhaa baa layna ka rabaa, inaynu dhexdhexaysano oo si dhexdhexaada aynu wax ula baxno. Marka walaalayaal, saddexdaa arrimood ayaynu ku badbaadaynaa oo ina badbaadinaysa sida rasuulku tilmaamay salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi caleyh. Tan koowaad waa Ilaahay laga cabsado, si hoose iyo si muuqataba Ilaahay looga cabsado subxaanahu wa tacaala. Mar walba cabsida Ilaahay Allahana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Midda labaad waxa weyaan xaqa oo lagu hadlo markaad caraysan tahay iyo markaad raalliga tahay labadaba. Midda saddexaadna waxa weeyaan markaad qaniga tahay inaad dhexdhexaysato oo waxaad isticmaalaysa iyo hantidaa dhexdhexayd ay noqoto, markaad faqiirka tahayna inaad dhexdhexaysato. Xikmad baana ku jirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddee wuxuu ina amrayaa, dhexdhexaadka inoo amrayaa inaynaan hadhow Markii aayaddii waa garanaysaan suuratu Isra haddana akrinaynay, hadhow markii waxaa gacantaadu ay marato dhammaato, dadku ka xataa wax siin jidhay waa ka odhanaya, war wuxuu hantidiisii uu isdhaafiyey ayuu ka odhanaya. Kan kalena xikmadda ku jirtaa waxay tahay inuu dhexdhexaadsado, uusan meel daran u hanqaltaagin oo uusan sii jeclaysanin oo aysan colaad ganacsatada iyo dadka wax haysta aysan u gelinin, ee waxaa Ilaahay siiyey si dhexdhexaad a u isticmaalo subxaanahu wa tacala, asagoo faqriba ku jira. Axibatii fillah, marka mawduuceennii ama darsigeennii saddexaad ee xikmadaha saddexda ahaa inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii ansaxnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ina waafajiyey, waxayna ka khaldamayna naf iyo shaydaan bay ka ahdeen, Allah ii dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.